Bismillaah. Ujeedo: shaacin wakiil Ugaas Ibraahim Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaanu munaasabadan ugu soo gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka reer Puntland iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka reer Puntland. Dhammaan intaan xusnay waxaan idinla socodsiinaynaa afartii sano waxaa wakiilnimo ku shaqaynayay Cabdifataax Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan afartii sano ee hore. Dabadeed Cabdifataax wuxuu u diga rogtay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada dowladda Puntland, wuxuuna banneeyey golihii dhaqanka ee uu ka tirsanaa kuna matelayay beelweynta Dishiishe. Sidaas darteed beelweynta Dishiisho markay aragtay inay ka maqan tahay golayaasha dhaqanka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba, markay aragtay beeshu inay jirto baahidii shalay loo doortay wakiil Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin, markay aragtay in loo baahan yahay guddoon dhaqan oo arrimahooda masiiriga ah ku hoggaamiya, waxay beeshu yeelatay shirar iyo wadatashiyo muddo dheer socday, kaas oo lagu gafraynayay sidii ay uga tashan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Beeshuna waxay go'aansatay qodobadan hoos ku qoran. 1, in Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin uu yahay ugaaska beesha Dishiishe laguna ixtiraamo. 2, ugaasnimadiisuna intaa uu nool yahay. 2, wakiilka ugaaska ee shaqada wadaayana uu ka soo baxo ilmo Ugaas Yaasiin. Sidaas darteed wadatashi badan kadib waxay beeshu si mug leh ugu dooratay inuu noqdo wakiilka ugaaska beelaha Dishiishe Ibraahim Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan uuna yahay. Waa ku celinayaa. Sidaas darteed wadatashi badan kadib waxay beeshu si mug leh ugu dooratay inuu noqdo wakiilka ugaaska beelaha Dishiishe Ibraahim Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan, uuna yahay wakiilka ugaaska Dishiishe ee Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan. Wabilaahi towfiiq.
Salaamo dhammaan beelweynta Dishiishe inta joogta oo fadhida iyo inta bannaanka ku maqanba dunida dacaladeeda kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idin salaamayaa, idinka oo waan idinku salaamayo sida aada u kala leedihiin maqaamkiina oo ay ugu horeeyaan dhaqanka fadhiya halkan oo ah nabadoonnada, siyaasiyiinta, culimaa-udiinka, ururada dhallinyarada, haweenka sharafta leh ee Dishiishe oo aan aada iyo aada noogu qiimo badan. Waxaan leeyahay salaanta islaamka ayaa ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso tolweynaha miisaanka iyo mugga leh oo aniga ilaa maalintii aan imi waddanka oo aan ka soo degay eeraboorka Boosaasood ilaa maanta oo wakhtigaa la marayo aada iyo aada iigu heelanaa iina soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadcelinayaa kalsoonida buuxda oo aada siiseen oo aada igula shaqayseen ina igu idmateen inaan xilka wakiilnimada Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin aan idinku shaqeeyo oo aan idinku qabto. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in uu igu asturo, idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaydan igu sii daynay sidii aada horay iila shaqayseen garba igu noqotaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin waa walaalkaygii iga weynaa, ahna ugaaskii Dishiishe oo idmadeen kuna caano shubteen beesha Dishiishe. Waxaa yimi xanuun, da ima imaan, da ku timi Ugaas Xasan ma jidho. Raggii ka waaweynaabaa miiska fadhiya baatan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad sareexa siiyo, inaanu ka helno goobta aynu fadhinno, Ilaahay inoogu keeno. Waxaan rabaa inaad u ducaysaan dhammaantiin in Ilaahay caafimaad sariica uu siiyo. Waa fiican yahay, laakiin tabartii baa yaro yaraatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan reerka tolweynaha guud oo halkaa iiga yeeray oo aan soo ajiibay in Ilaahay igu gallado oo aan ka shaqeeyo cadaaladooda iyo wadajirkooda iyo midayntooda. Runtii maalin dheer bay noqotay maanta, tolweynaha guud oo dhan uu meesha isugu yimi. Magaalo waa madal baali, inta joogtaana waa markhaanti. Gogashan waa loo jeedaa faraha badan, mugga iyo miisaanka leh. Waxaan rabaa sidaas la iigu doortay inaan anna ugu shaqeeyo tolweynaha. Wakhti badan baa la fadhiyey, wakhti badan baa maanta hudheel Jubba la joogay, iyada oo loo heelanaa soo dhoweynteeda wakiilnimadeyda Ibraahim Ugaas Yaasiin. Waxaan rabaa inaan dadka fasaxo oo qadada u fasaxo, laakiin aan u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubta reerka in Ilaahay mid ka dhigo, isu soo jeediyo, burcad in Ilaahay isu mariyo, in kuwii walaalooba Alla ka dhigo, cadaaladda ay ku walaaloobaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan reer mid ah oo hal ul ah. Wadanku, aamiin, waddanku waa kulul yahay, raxmad Rabbi baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna soo qaboojiyo. Bini aadan Ilaahay wax ma qaboojin karee, gacantiisaan rabnaa Ilaahay aan hoos tagno. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaanu maanta isbeddel raxmadeed iyo wax aanu ku faraxno aanu aragno.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.